Taagi iyo 6 BM jananada wata iyo saraakiisha ma soo koobi karo. Kaystiid, Afweyne, Tuur, Bixin, Makhtal, Mawliid, rag aanan soo koobi karin. Horta ishii bugtaa ku bukaacsaa la yidhi. Maanta saaka ku horowsiyaga kama kicin raggii lahaa Cayn waxba kama iman. Cayn horena way joogtaa, maantana way joogtaa. Waanuna soconannaa oo saacaddaa laga bilaabo dhaqaaq baannu nahay. Hargeysayna Biixi ninka ka hadlaya meelaan hayna kuma soconno. In badan baannu abhinnay, Soomaaliya islaamkaba u sheegnay inay dulmi ku socdaan, annagoo lexjeclaynayna dhiigga Soomaaliyeed. Maanta ka bacdi wax lexjeclaannu ka qabnaa ma jirto.
Maanta halkan gobolkii Sool waxaan ku soo dhoweynaynaa ciidankii qalabka siday ee gobolka Cayn, saraakiishii iyo ciidankii iyo dabaabaadkii dhammaantood. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, mar labaad iyo mar saddexaad mar afraad ku soo dhowaada gobolkiinnii. Waxaanu leenahay reer Buuhoodle awalna waa joogeen, horena waa joogeen, haddana waa yimaadeen. Gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allah wax yar baa inoo hadhay, waayo wasti weeye maanta, waa figtii u dambaysay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in guushaas Ilaahay idinku simay inaad ka faa'iidaysataan, ummaddana uga faa'iidaysaan. Gacmo furan mar labaad iyo mar saddex ku soo dhowaada.
Raxiim, magacaygu waxaa weeye Yaasiin Bashiir Jaamac Baydan. Waxaan ahay saraakiisha ka tirsan gobolka Cayn ee ciidankan hoggaaminaysay. Waxaannu u soconnaa difaaca gobolka Sool. In badan baad afkeeda kala daysan weyday. Ciiddaannu xagga kale ka rogaynaa, ciiddaannu xagga kale ka rogaynaa. Waadna mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa saraakiisha gobolka Cayn, aad baan idinku mahadnaqayaa, waa idinla joognaa.
Bacda salaan, annagu waxaan u soconnay dee halgan, waana u soconnaa. Hadalkanoo halkan ka furana ma jiro. Waxaan aad ugu mahad celinaa ummaddana soo dhoweysay. Annaguna de waxaan ku soconnay waa la ogyahay. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, alxamdulilahi rabbialcaalamiin, nagu soo simay maanta annagoo nabad qabna in halkan nimaadno oo aan jeero hore timid deegaankan hoggaaminayaan bulshada SSC Khaatumo iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay oo Hiil Walaal ka mid tahay. Hiil Walaal marka waxa weeyaan arrintaas waa idinka mahad celinayna soo dhoweynta. Waxaan ku soo koobayaa, annaga waxaan wadnaa intan keliya maaha, waana laga dambeeyaa. Waxaanay haysan baa naga dambeeya, insha Allah waana keeni doonnaa. Ka dambana waa isugu dambaynana aad iyo aad.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah haddaannu nahay SSC Khaatumo gurmadkeennii ciidanka Cayn inuu maanta na soo gaadhay oo ay hoggaaminayeen dhammaan saraakiisha ciidamada oo hareerahayga tuban. Waxaan u malaynayaa farriintani ku filan, intaasi ugu filan Muuse Biixi. Waxaa weeye farriintii ugu dambaysaannu diraynaa. Waxaannu leenahay, war carruurta aad soo khaladay ee godadka ku jira kala bax. Waxaannu ku leenahay qaado talada oo ka bax meesha, haddii kale xoog baannu kaaga saarayna. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey, saraakiisha gobolka Cayn oo maanta iyo odayaasha, isimada iyo dhammaan waxgaradka iyo kaarayaal hadday tahay, beema hadday tahay, hadday ciidan tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Horena way u joogeen ciidanka gobolka Cayn, ma aha markii ugu horraysay.